Odayaasha degmada Gumbux oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa baaq u diray dowladda Puntland, kaas oo ku aadanaa in degmada Gumbux ay ka tirsan tahay gobolka Bari, iyadoo dowladda Puntland ay hore u shaacisay in degmadaasi ay ka tirsan tahay gobolka Gardafuul. Sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Nimco Saciid Cali.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen waxgarad, mas-uuliyiin, cuqaal, siyaasiyiin ka mida dadka dega degmada Gumbux ayaa ugu baaqay dowladda Puntland in Gumbux ay ka mid noqoto degmooyinka hoos yimaada gobolka Bari, halka hore wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ee u shaacisay si rasmiya in uga mid tahay degmada Gumbax degmooyinka hoos yimaada gobolka Gardafuul ee Puntland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gumbax, Maxamuud Axmed Muuse, oo ka warbixiyey xaaladda degmada Gumbax.
Baahiyaha degmada Gumbax iyo dhibaatooyinka hortaagan waxaa ka mid ah arrimaha bulshada oo aan si toosa u shaqayn, caafimaadka, waxbarashada, amniga, isboortiga. Waxyaalahaasna waxaa sababay oo caqabado ku noqday in hakad ay galaan wasaaradda arrimaha gudaha oo samaysay waraaqo kala duwan oo degmada ay halba dhinac ugu dhigayso.
Nabadoon Yaasiin Muuse iyo nabadoon Saleebaan Muumin oo ka mid a nabadoonada degmada ayaa ugu baaqay dowladda Puntland inay si rasmi uga mid noqoto degmada Gumbax degmooyinka hoos yimaada gobolka Bari.
Arrimaha gudaha arrinta ku saabsan oo uu wasiirku maalinba ninkii hor jooga afgaara kula hadlo. Degmada hore wuxuu yidhi waxay ka tirsan tahay Bari, gadaalna wuxuu yidhi waxay ka tirsan tahay Gardafuul. Degmada Gumbax iyo aaggeeda dowladi ma gaadho, nabadgelyo weeye. Nabadgelyada waxaa ka shaqeeya nabadoonnada, aqoon-yahanka, waxgaradka, inta meesha ku nool baa ka shaqaysa. Inay dowladdu khalal geliso oo waxa weeye hadba wax aan wanaagsanayn ku hadasho waa arrin aan annaga noo wanaagsanayn.
Waxaa ku cad xeerarka Puntland, dastuurka, qodobka 80aad, 16aad, labadaa qodob, in bulsho kasta oo meel joogtaa ay maamul hoosaadkeeda leedahay, doorashadeeda ciddii ay wax la wadaagaysana ay leedahay. Waxaa ku cad xeerka dowladaha hoose qodobkiisa labaad, fadqadiisa labaad, saddexaad, waxaa ku cad mujtamac kasta oo wax isku darsanaya inay iyagu u madax bannaan yihiin, tala wadaagna la leeyihiin markay ku heshiiyaan wax markaa ay dowladda u soo gudbiyaan.
Hadalkan ayaa imanaya xilli horey wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga ee horey ugu dartay degmada Gumbux inay ka mid noqon doonto degmooyinka hoos yimaada gobolka Gardafuul. Naciimo Siciid Cali, Naciimo Degan, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boosaaso.